Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa maanta kormeeray mashaariicda dhismayaasha xukuumadda Somaliland ka fulinayso gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha wasaaradda maaliyadda iyo bakhaarka kaydka raashinka qaranka Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta gobolka Togdheer, Faysal Maxamuud Cartan, iyo agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, iyo agaasimaha waaxda dhismayaasha ee Wasaaradda Howlaha Guud, iyagoo ka warbixiyey dhismayaashan ee xukuumaddu waddo.
Agaasime, haddaan warbixin yaro kooban kaa siiyo wasaaradda maaliyadda, dhismaha wasaaradda maaliyadda oo ka kooban saddex dabaq, dabaq hoose iyo laba dabaqoo sare iyo laba dabaqoo sare. Dhismahaasi waxaweyaan si wacan buu u socdaa, waxaana dhisaysa shirkadda Wadani Construction.
Waxaynu ku sugannahay xarunta dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga. Mashruucaasi waxa uu ka koobnaa dhismaha dabaqa inaga dambeeya, dhismaha chamberka loo dhisay loogu dareeyo qolkaas iyo ganacsiga oo qol leh. Kharashkaasi wuxuu ahaa ku kacay mashruucaasi 448,000 oo dollar, waxaana dheeraa dayrkaas oo ku wareegsan xagga dambe ilaa dhinacna 52 oo ah, dhinacna oo ah maxay ahaydeen 27. Saddex xafiis oo cusub oo 2021-ka iyaga laftigooda ku jira miisaaniyadda 2021-ka oo loogu darayo wasaaradda ganacsiga, lagana dhigayo halka iminka aynu ka soo jeexnay, iminka bilow ah, shirkadiina dul taagan tahay.
Waxaan hadda joognaa xafiiska wasaaradda maaliyadda, ganacsiga iyo chamberka ay wada degan yihiin oo halkan aynu ku sugannahay ah. Wasaaradda maaliyadda sidaan dhabarkayga ka muuqata, dhismaha fooqa baa loo wadaa, lacag 448,000 baa ku baxaysa. Dhismayaashan kale ee saddexda xafiis ee wasaaradda ganacsiga iyo kuwan chamber commerceka ee rugta ganacsiga marka la isku daro waa lacag adigu 500 iyo xoogaaya, half a million. Lacagta dhammaanteed waxaa laga dhisayaa iyo qarashka miisaaniyadda qaranka.
Intaasi kadib agaasimu wuxuu kulan xafiiskiisa kula qaatay maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Hiro, waxaana markii uu soo dhammaaday kulankoodu ay sheegeen in dadka shacabka ee ku jira guryaha dowladda ay ku waajibtay inay kirada iska bixiyaan laga bilaabo bisha koowaad.
Annagu taa diyaar baanu nahay. Marka waxaan laydin ogeysiinayaa un sanadka cusub ee bilaabmaya oonu ku taageeraynaa Wasaaradda Howlaha Guud in dadka guryaha dowladda ku jira inay iska bixiyaan kirada dowladda.
Halkan maanta ka iclaaminaa maamulkii gobolka iyo degmaduba si heer qaran iyo heer degmaba aanu u gaarsiino gobolkayagii in ay wufuudan kabacdi soo dhaweynta. Waxaanu maanta gaarsiinaynaa laga bilaabo, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka cusub bisha koowaad dhammaan dadyowga gobolka Togdheer ee ku jira guryaha dowladda ama ganacsatada ganacsidooda ku iibsanaya, waxaanu faraynaa islamarkaana la socodsiinaynaa inay ku waajibeen kiradii iyo runtii waxa weeye waajibaadkii saarnaa.
Dhammaan guryaha dowladda ku yaala gobolka Togdheer, ay ugu weyn tahay caasimadda gobolku oo ah magaalada Burco, in dadka ku jira kolley wixiina maqla iyo wixii gaadhsiin kara aanu maanta si caama u gaadhsiinayno in bisha koowaad ee sanadka 2022 lagu samayn doono ama lagu soo rogi doono ama lagu bilaabi doono kiro. Kiradaana maaha wax wasaaradda howlaha guud loo shubayo, waxaa lagu shubayaa xafiiska wasaaradda maaliyadda qaranka.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ah Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.